Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo guud ahaanba dalka looga dabaaldegayay ayaa waxaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaanay taageerayaal tiro badan isaga ku waabariisteen daafaha magaalada, iyadoo ay gebi ahaanba xidheen isu socodkii magaalada. Ugu dambayntii waxay isugu soo biyo shubteen goob fagaaro ah oo looga khudbadaynayey, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey madaxda heer degmo iyo heer qaran, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo taageerayaal tiro badan.
Wuxuu maanta diyaar u yahay, wuxuu maanta doonayaa inuu codkiisa siiyo, muruqiisa iyo maalkiisana uu raaciyo xisbiga Waddani.
Guulaysato Waddani, ha guulaysto Waddani, ha guulaysto Waddani, ha guulaysto.
Tuska aan maanta soo bandhignay dadku wuu arkayaa, Somalilandna dhammaan way wada daawanaysaa. Maantana halkaa waxaa farxaddayda iyo dareenkayga aan ku muujinayaa in ay taageerayaasha xisbigu gobolka Daadmadheedh ay dhaqaajiyeen.
Isbeddeldoonka ahaa, xisbigii isbeddeldoonka ahaa weeye. Innaguna haddaynu nahay gobolka Daadmadheedh, isbeddeldoonkaynu ka mid nahay. Maxaa haddaba la beddelayaa? Waxaa la beddelayaa siyaasad xumada ayaynu isbeddel ka doonaynaa.
War waxaa hadhay un innagoo layna iibiyo. Waar ma ka dagaalannaa in innaga layna iibiyo farteennaasay? War ma diidnaa in layna iibiyo?
Ka warramayaa, meelo badan baan la hadlay, Hargeysaan la hadlay, shalay galabaa socodka la bilaabay, ciiddii baa dhaqaaqday, ciiddii baa dhaqaaqday. Waxa weeyaan dadku waa Waddani. Socodkii shalay galab la bilaabay ilaa iminka dadku way soconayaan.
Allahu akbar! Waxaannu idinla qaadanaynaa dareenkiinna iyo shucuurtiinna iyo rabitaankiinna iyo halka u soo Waddani ma aha. Anigoo jiif kii Daadmadheedha waxaan idinku raacay inaynu Waddani idinku hoggaaminno.
Waxaan leeyahay 20-ka cashe inoo hadhay waxaa la boobayaa kaararka bari iyo galbeedba. Waxaa lagu doonayaa $50, $100 in la lumiyo kaararkiinna aad ku codayn lahaydeenka deegaanka, ka baarlamanka iyo kan madaxtooyadaba.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee inala dardaarmay ee yidhi Somaliland waan dhexbaan waxay waan la dardaarmay, 16 wasiir baa ku khasbay inuu guuldarrada Kulmiye asturo oo yidhi khayriyada waxaad nooga furtaa, nooga khudbadee madaxweyne sidii ay noogu soo baxdaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Burco.
Waxaynu ognahay waddanka dibudhac ballaadhan baa ku yimi. Xisbiga Kulmiye waxaynu u dooranay inay waddada aynoo qabtaan, inay caafimaadka wax ka qabtaan, inay biyaha wax ka qabtaan, inay waxbarashada wax ka qabtaan. Waar kaabayaashii dhaqaalaha waxbaa laydiin qabtay reerooda weynow?
U soo bannaanbaxay maanta ee muujiyey waddaniyadooda iyo mabda'ooga xisbiga Waddani inay yihiin.
Madaxweynaha ka sii qaadi karaya halkii uu dhigay waa Ciro. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan shacab weynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, in la ilaaliyo nabadda. Waxaan leeyahay maayaradu maaha wasiiro. Maayar walba xisbigu ka soo baxay ha ololeeyo, oo maayarada aan xisbiga ka soo bixin ololeynaya ha iska daayaan oo ha gartaan xisbiga ish ka soo baxay inay ololeeyaan.
Uga mahadnaqayaa maanta wacdaraa dhigteen, wacdaro sidaa u soo baxdeen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin ee u taageerteen xisbiga Waddani. Daadmadheedh waa meel amran. Waxaan leeyahay siyaasadda waxaa loo galaa in aayaha ummadda iyo dhallinyarada lagu dhiso. Waxaa loo galaa in mustaqbalka qaranka wax lagaga qabto. Waxaa loo galaa in kuraasi waxaa la yidhi ninka dhakhtarkii.
Cali Fahad Maxamed, Soob TV.